الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. نسبه الشريف صلى الله عليه وسلم. نسبه هذا كان نسبه النبي النسب في سوى nasabkaasoo ashariifu oo sharaf leh sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muxammadun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Darsiganna waa darsigeynii shanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxayna ka soo baxnay muqadimada kitaabka, ka hadalkii ayaan ka soo baxnay. Bacdama mu'alifka muqadimada ka hadalkeeda uu dhameeyey, wuxuu doonayaa maqsuudka kitaabka halkan inuu ka gudi galo ayuu doonaa mu'alifka raximahu llahu tacaala. Wuxuuna ku furfurtay nasabka nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Nasabka nabiga culamaau siyari walansaab markay ka hadlayaan waxay u qaybiyaan ilaa iyo saddex qaybood ay u qaybiyaan. Qismi inuu saxiix yahay laisku waafaqay, iyo qismi inay ku jiraan waxyaalo yacni, iyo qismi culimada siirada iyo culammada nasab yaqanku ay ka hadleen, qaarkoodana ay ka aamuseen, iyo qismi aanan shaki ku jirinin inay wax khaladaad ka buuxaan. Saddexdaasi qismi ayaa uga hadlaan. Qismiga sixadiisa laisku waafaqay waxa weeyaan min Muxamedin laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro. Qismigaasi culamaau siyari wal ansaab way isku waafaqaan inuu saxiix uu yahay, oo waxa dood iyo khilaaf qismigaasi kama jiro. Waa min Muxamedin ilaa Cadnaan laga gaaro. Qismiga labaad oo waxa weeyaan culammada qaarkooda ay ka hadleen, qaarkoodana ay ka aamuseen, waxa weeyaan min Cadnaan laga bilaabo ilaa Ibraahim calayhi assalaam laga gaaro. Qismiga isagana culamo qaarkooda way ka hadleen, qaarkoodna way ka aamuseen, oo qaarkooda waxay yidhaahdeen ma bannaana Cadnaan in la dhaafsiiyo nasabka nabiga marka laga hadlaayo calayhi salaatu wassalaam. Culimadaas diidayaan nasabka nabiga in Cadnaan la dhaafsiiyo waxay deliishanayaan Xadiis bay deliishanayaan oo nabiga calayhi salaam maalin maalmaha ka mid ah nasabkiisa ayuu tiriyey. Markuu Cadnaan soo gaariya wuxuu yidhi: "Min hahunaa kadaba nasaabun," buu yidhi. Halkan laga bilaabo oo Cadnaan, kuwa nasaabuunta a ka been sheegaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawey marka lama dhaafsiin kara Cadnaan ay dhahayaan ayagoo xadiiska kan daliishanayaan. Culimada qaarkii oo yidhaahdeen Cadnaan waa la dhaafsiin karaa, ayagana xadiiska kan ay waxay leeyihiin xadiiskaasi waa daciif. Xadiiskaasi waxa weeyaan waa xadiis oo daciif u ah, sidaa awey waa la gudbin karaa oo kale Ibraahim waa la sii gaarsiin karaa ayay dhahayaan. Macnaha shaki kama jiro nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabillaahi Ibraahim calayhi salaam uu gaarayo, taas waxa weeyaan wax shaki kama jiro. Ee shakigu wuxuu ka jiraa iyo ismaandhaafku macnaha aabbayowda sida laisugu aad-aadiyo, aabbe bacdigiisa aabbe isku ad-aadintaas micnuhu ayaa markaasna khilaafku ka jira. Ee nabiga nasabkiisa nabiyullahi Ibraahim inuu usii korsanaayo shaki kama jira taa ayada. Aabbayowda isku yani isku ad-aadnaantooda wax isku qabataa weeyaan. Dayib, qismiga saddexaad waa min Ibraahim laga bilaabo calayhi salaam ilaa nabiyullaahi Aadam laga gaaro. Waa qismiga saddexaad oo nasabka nabiga looga hadlaya calayhi salaam. Qismiga asagane waxyaalo fara badan oo khalad ah inay ku jiraan, taasi shaki ma aha. Maxaa dhacay? Macnuhu Ilaahay wuxuu dhahaa: "Wa quruunan bayna dalika kahiiran," buu dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka quruunta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kathiir uu ku sheegaayo wax la garan kara maa ya. Marka saddexaasaa loo kala qaybiyaa nasabka nabigu markii laga hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Hadda marka wuxuu soo qaaday qismiga sixadiisa laisku waafaqay ayuu soo hadal qaaday, oo min Muxamadin ilaa Cadnaan uu shiiku soo hadal qaaday raximah llahu tacaala. Saddexda qismiba kitaabkii anaga noo soo dhammaaday Alraxiiq Lmaktuum, saddexda waa tixay soomaade. Ha, fiir marka, huwa nasabka Muxammadun, Muxammad waa Muxammadko ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Cabdillaahigo ibni Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib inankiisa, Cabdilmualibko ibni Haashimi, Haashim inankiisa, Haashimko ibni Cabdimanaaf, ina Cabdi Manaaf ahaa, Cabdimanaafko ibni Qusayi, Qusay inankiisa, Qusayigoo ibni Kilaabi, Kilaab inankiisa, haa, Kilaabkoo ibni Murata, Mura inankiisa, Murahoo ibni Kacbi, Kacbi inankiisa, Kacbigoo ibni Lu'ayi, Lu'ayi inankiisa, Lu'ayigoo ibni Qaalibi, Qaalib inankiisa, Qaalibkoo ibni Fihri, Fihri inankiisa, Fihrigoo ibni Maaliki, Maalik inankiisa, Maaligoo ibni Nadri, Nadri inankiisa, Nadrigoo ibni Kinaanata, Kinaana inankiisa, Kinaanahoo ibni Khusaymata, Khuzayma inankiisa, Khusaymaho ibni Mudrikata, Mudrika inankiisa, Mudrikahaasoo ibni Ilyaasa, Ilyaas inankiisa, Ilyaaskoo ibni Mudara, Mudar inankiisa, Mudarkoo ibni Nizaar ama Nazaari, Nazaar inankiisa ah, Nazaarkoo ibni Macaddi, Macaddi inankiisa ah, Macaddigo ibni Cadnaan oo ah. Waa 20-ka sixadiisa isku waafaqay waa oo waajibka ay tahay qof walba oo muslim ah, nin ha ahaada, naag ha ahaato, inay barato ay waajib ka tahay waa 20-ka. Dayib, marka nasabku marka faahfaahin uu raacay, wuxuu yidhi: ina nasaba sayidina, annaga sayidkanaga nasabkii Muxamadin ah sala allahu calayhi wasalam, laa yakhtalifu annasaabuuna, kuwa nasabka tirtiriyaan iskuma khilaafayaan, fiihi nasabkaa dhexdii, ilaa Macad bni Cadnaan laga gaaro iskuma khilaafayaan taa ayada ah, kamaa sidii huwa maaguba madkuurun mid la sheegaya hahuna halkan lagu sheegay. Wa inama ikhtalafa anasaabuun, nasaabuunta waxay isku mandhaafaan min Cadnaan laga bilaabo ilaa Ismaaciil laga gaaro ay isku khilaafayaan. Laakinahum nasaabiinta ajmacuu waxay ku kulmeen calaa annahu nasabka yantahi nasabka ilaa Ismaaciila inuu uyuluwaay, ta way ku kulmeen. Wa karaha alimaamu, imaamkii wuxuu kahday Maaliku ah rafca nasabi, nasabka koryeelidiisa ayuu kahday ilaa Aadama loo kor yeelo, licadami hubuutihi, nasabka sugnaashihiisa sugnaashahaas labaayidiida awgii markaas u nacay. Waa wa can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaaha ka rali noqdee, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa balaga nasabuhu, lamaa balaga nabiga nasabahu markuu soo gaaray nasabkoo alkariima ee suuban, ilaa Cadnaana markuu soo gaaray, qaala nabigu wuxuu yidhi: min hahunaa halkan laga bilaabo kadaba nasaabuun, kuwa nasab yaqanka ayaa ka ban sheegaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sheikha, sayidkaynu Muxamed nasabkii Ilaahay saliyi salaam dushiisa ha yeela kuwa nasab ka tirtiriyaan nasabka nabiga ilaa Macadibni Cadnaan laga gaaro iskuma maandhaafayaan, way isla ogol yihiin ilaa Cadnaan laga gaaro, khilaaf kama jiro. Sida la sheegayoo halkan lagu sheegay ee nasaabuunta iyagu waxay isku maandhaafaan Cadnaan laga bilaabo ilaa Ismaaciil la gaarsiiyo, taa way isku maandhaafayaan. Xadiiskan soo ogaanay awgi ayna isugu maandhaafayaan. Nasaabiinta waxay ku kulmeen nasabkaasi inuu yuuluwaayo Ismaaciilna uu yuuluwaayo, taa waxa weeyaan way ku wada kulmeen. Alimaam Malik Ibnu Anas, imaam daarilhijra, wuxuu bannacay isagu nasabka nabiga in la kor yeelo ilaa nabiyullaahi Aadam laga gaaro. Taas waa kahday asaga oo loo kor yeelo. Maxaa dhacay? Nasabkaasi ma sugnaanin buu yidhi. Sugnaantiisa labaayidiidii dartii ayuuna u kahday alimaama Maalik, bal karaaho waayuu yidhi imaam Maalika, saasuu qubiya asaga. Cabdullahi ibn Cabbaasna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo nasabkiisa tirinaayo, haa, Cadnaan markuu gaaro, rasuulku wuxuu yidhi: halkan laga bilaabo kuwa nasab yaqanta ayaa ka ban sheegaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa nasab ka tirtiriyaan a ka ban sheegeen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgi marka ma habboona nasabka nabiga Cadnaan in la dhaafsiiyo, ma habboona. Dayib.
Iyadoo wax shakin aan ku jirin Nabiyullaahi Ibraahim inuu usii dhaadhacayay nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Mudaru, Mudar iyo wa Rabiicatu, Rabiico, hum ayaga sariixu waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil caruurtiisa kuwooda cadcadwa, biitifaaqin, iswaafaqid ayna ku yihiin kuwa cadcad, jamiici ahli nasabi, nasabka ahalkooda dhammaantoodna ay markaasina isku itifaaqeen, waa ay ku wada kulmeen. Macnaha Mudar iyo Rabiica labadaas Nabillaahi Ismaaciil caruurtiisa kuwooda cadcad inay yihiin waxay ku ahaadeen ehlu nasab dhammaantooda, iswaafaqidooda ay sidaa ku ahaadeen. Wa haada nasabu, nasabka kanna ashraful ansaabi, nasabyada kan ugu sharafta badan waa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, can Ilcabaasi waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqde, ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, khalaqa, alle alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray, fajacalanii alle min kayrihim, khalqiga kuwa ugu kheyr ka badan xaggooduu iga yeelay. Uma taqayara alle alqabaa'ila ayuu doortay, fajacala alle nii aniga min kayri qabiilatin qabiilatan ugu kheyr ka badan xaggiyuu iga yeelay. Uma taqayara alle albuyuuta, qoosaska ayuu doortay, fajacalanii alle min kayri buyuutihim, khalqiga qoosaskooda kan ugu kheyr ka badan buu alle iga yeelay. Fa ana aniga khiyaaruhum, khalqiga kan ugu doorsan ayaan ahay, nafsan min nafsin, wa khayruhum, khalqiga kan ugu kheyr ka badan ayaan ahaa, beytan min beytin, xagga guriga. Wuxuu yidhi Sheekh raxima Allahu tacaala, nasabka nabiga calayhi salaam oo kan ah nasabiyadu kan ugu sharafta badan waa. Cabaas Ibnu Cabdilmutalib waxaa laga wariyey inuu yidhi nabiga calayhi salaam, inuu yidhi nabiga: Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqyadii ayuu alle abuuray, aniga alle wuxuu iga yeelay buu yidhi nabiga khalqiga kuwa ugu qeyr ka badan xaggiyuu alle iga yeelay. Ilaahay haddana wuxuu doortay qabaa'isha, aniga wuxuu iga yeelay qabaa'isha qabiilka ugu qeyr ka badan xaggiyuu alle iga yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryaha ayuu doortay, wuxuu alle iga yeelay qoysaska qoyska ugu qeyr ka badan xaggiyuu alle iga yeelay. Aniga khalqiga kan ugu qeyr ka badan ayaan nahay xagga nafsadda iyo xagga qooska buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka waxaa warinayo Alimaamu Tirmidi ayaa warinayo. Wa can Waasilata ibn Ashqac waxaa laga wariyey, Asqac dheh, radi Allahu canhu, Ilaaha ka raali noqde, qaala Waasilo wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, isdhafaa alle min waladi Ibraahiima Ismaaciila ayuu ka doortay, wasdhafaa alle min waladi Ismaaciila Bani Kinaanata ayuu ka doortay, wasdhafaa alle min Bani Kinaanata Qurayshan ayuu ka doortay, wasdhafaa alle min Qurayshin Bani Haashimin ayuu ka doortay, wasdhafaanii alle uu i doortay min Bani Haashim inuu iga doortay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiskan waa sida laga warinaayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim caruurtiisa xaggii Alleh Ismaaciil buu ka doortay buu yidhi. Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisa xaggii aad bay u farbadnaayeene, waxa weeyaan wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana inay ilaa iyo 12 rag inay gaaraayeen baa la sheegaa. Nabiyullahi Ismaaciil caruurtiis 12 wiil, Naabid baa ka mid ahaa, Qaydaar ayaa ka mid ahaa. Dayib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala reer Bani Kinaana xaggoodane Qurayshuu ka doortay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alle aniga yacni Allah haddana Quraysh xaggooda Bani Haashim wuu ka doortay. Ilaahay uu u doortay reer Bani Haashim, yacni aniga reer Bani Haashim xaggoodu iga doortay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskanna Imaamu Muslim ayaa warinayo, sunankii ayuuna ku warinaya. Xadiiskii horena Tirmidiya warinayo, jaamiciisa ayuu ku warinayaa Imaamu Tirmidi. Maalin maalmaha ka mid ah, isla sidoo kale xadiis uu alimaamu Tirmidi uu warinayo ayaa rasuulku wuxuu yidhi asagoo saxaabadiisa ku dhex jiro, "Man ana?" buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aniga yaan ahay buu yidhi. Markaasa saxaabadu waxay yidhaahdeen, "Anta rasuulullaahi calayka asalaam, adiga Ilaahay rasuulkiisa ayaa tahay, dushaada nabadgelya ha ahaatee." Rasuulka markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaam, "Ana Muxamed bnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib yaan ahay," buu yidhi. Muxamedkii Cabdullaahi inankiisa ah, Cabdulmutalib inankiisa ah ayaan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu haddana wuxuu yidhi, "Ana Allaha khalaqa alkhalqa," Ilaahay makhluuqa ayuu qalqay, "huma jacalahum firqatayn," Ilaahay khalqiga wuxuu ka yeelay laba firqa uu ka yeelay. "Fajacalanii fii khayrihim firqatan," buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ilaahay wuxuu iga yeelay khalqiga firqada ugu khayrkaban buu Ilaahay iga yeelay. "Uma jacalahum qabaa'ila," khalqiga Alle qabaa'il ayuu ka yeelay buu yidhi. "Fajacalanii fii khayrihim qabiilatan," buu yidhi nabiga calayhi salaam. Alle wuxuu iga yeelay khalqiga dhexdooda qabiilada ugu khayrka badan buu i yeelay. "Uma jacalahum buyuutan," Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga qoosas qoosas ayuu ka dhigay. "Fajacalanii fii kayrihim beytan," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna iga mid yeelay khalqiga dhexdooda qoyska ugu khayr ka badan buu Ilaahay yeelay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka asagana Tirmidigaa warinaya. Marka waxaa la rabaa qofka haddii Ilaahay wax uu ka siiyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiga uu jeclaado, maxabadaas hadduu qofka Ilaahay ku irsaaqo, maxabada nabiga qof walba ma hele. Waxaa la doonayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga ehlubeedkiisa iyo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga meesha uu ka soo jeedo oo magaalada Maka ah dhulkiisa, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qabiilada uu ka dhashay oo Carab ah, inuu aad uu u jeclaado. Ya saasaa markaasina iska dalbayaa u ah. Manaaqibu ajdaadihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam awowayaashiisa ammaantooda waa. Annabiyu sala allahu calayhi wasalam min sulaalati aabaa'in, aabbayaal faracooda xaggiiyuu ka ahaa, aabbaa'doo kiraamin ee suusuuban, Wa kulluhum aaba'da dhammaantooda saadatun ayay ahaayeen, dad madaxa, wa qaadatun ayay ahaayeen, kuwa hogaamiyeyaal ah. Walahum aabaada makaanun ah u sugnaaday derajo iyo sharaf, makaanko makiinun oo sugan, wa maqaamun ah u ahaaday sharaf, maqaamko bayna alcarabi, carabta beenkooda ahaaday, maqaamkoo cadiimun oo weyn. Waqad ishtaharuu, aabaada way canbaxeen carabta dhexdii, bilxikmati ayna ku canbaxeen, xikmad bayna ku canbaxeen, iyo washajaacati geesinimo ayay ku canbaxeen, iyo wal iqdaami dhiirasho, iyo walkarami deeqsinimo. Kamaa sidii yatabayanu daalika arrinkaas uu caddaanaayo, mimaa iladii xaggiina uu ka caddaanaayo, nadkuru anigoo maaga aan sheegayno, aan sheegi doono, bil ikhtisaarina aan ku sheegi doono, soo gaabin macna si gaaban, min manaaqibi aabaada ammaantooda xaggiinane aan ka xusi doono, iyo wa akhbaarihim aabaada akhbaartooda xaggii aan ka xusi doono buu yiri. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbayaal suusuuban faracooda xaggii ayuu ka ahaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya ayuu ka ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aaba'da ee nabiga calayhi salaam dhammaantooda waa dad madaxyaal ah, waa dad hogaamiyayaal ah. Aaba'da waxaa u sugnaaday boos oo sugan aa u sugnaaday iyo sharaf carabta beenkooda oo weyn ayaa u sugnaaday. Aaba'da nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ay canbaxeen, xikmad ayna ku canbaxeen, ya ayay ku canbaxeen. Macnaha xikmadda maantu waxaa loola jeedaa falsuuban ayay ku canbaxeen baa loola jeedaa, iyo geesinimo aan caadi ahayn, iyo dhiirasho iyo deeqsinimo bay caan ku ahayn aabayowda nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida caddaanaayo, ya kamaa sidii yatabayanu daalika arrinkaas mima iladii xaggiisa ugu caddaanaayo, oo annaga aan sheegi doono si gaaban aabaada ammaantooda xaggii aanne markaasina ha ka sheegi doono iyo akhbaartooda xaggii. Faqad kaana Macaddun, Macaddi wuxuu ahaa aabaada nebigu ka mid ah, ajdaadu ka mid ah, saaxiba xuruubin, dagaalo saaxibkiisa buu ahaa, wagaaraatin, weeraro saaxiibkii buu ahaa, calaa bani Ismaaciila la weeraro nabillahi Ismaaciil caruurtii. Walam yuxaarib Macaddi axadan lama dagaalamin, ilaa haddii uu la dagaalamoba raja'a Macaddi wuu soo laabanaya, binasri guul wuu la soo laabanaya. Wa huwa Ismaaciil abulcarabi, carabta aabbahooda waa. Wuxuu yidhi Macaddi ibni Cadnaankii waay, wuxuu yidhi yacni dagaalo saaxiibkii buu ahaa buu yidhi, iyo weeraro iyo duulaamo saaxiibkiisa buu ahaa. Nin aad dagaalka ugu fudfudud buu ahaa. Macnaha yaa la weeraraya oo lala dagaalamaya? Nabiyullaahi Ismaaciil caruurtiisa ayuu weeraraa. Macaddi ahad lama dagaalamin, hadduu la dagaalamayba waa ka guulaysan jir, asigoo guulaystay wuu soo laaban jiray. Macnaha waxaa maanta marka taas ay ka tarjamaysaa geesinimadiisa xaddhaafnimadeeda ay ka tarjamaysaa arrinta ayada. Maxaa dhahay? Fiiri, waxaa la yidhi carabta waxay ku canbaxeen xikmad iyo geesinimo iyo dhiirasho buu yidhi. Carabtii marka geesinimo Caanka ku ahaayeen iyo dhiirasho dadkan iska daaye, Carabtaa naftirkooda markuu la dagaalamo ka guulaysanayaba, oo Carabtii geesinimada loo sheegay ayuu la dagaal ka guulaysanaa. Taasi marka geesinimadiisii ka tarjumaysa inay hadhaaf tahay macnaha ya iyo nin karmadnimadiis. Ismaaciilne Carabta aabbahooda naftirkiisa buu ah ya Carabta uu aabbu u yahay Nabillahi Ismaaciil calayhi salaam. Wa kaana Nizaarun, Nizaarna wuxuu ahaa ajmala, mid qurux badan buu ahaa. Isku idaafee, ajmala ahli zamaani. Nizaar zamankiisa ahalkooda ninka ugu quruxda badan ayuu ahaa Nizaar. Nazaar nuunta in la kordhigo in la hoos maro baa la akriya. Wa arjaxahum, ahalkaas ahli zamani kan ugu raajaxnimada badan ayuu ahaa, caqlan min caqlin, xagga caqliga macnaha ya nin qurux badan oo haddana raajixa xagga caqliga ayuu ahaa Nizaar asiga. Wa kaana Mudaru, Mudar wuxuu ahaa waa ayidaadii Nabiga calayhi salaam, asigana jamiilan ayuu ahaa, mid qurxoon, kadalika sidaas oo kale. Walam yara hu Nizaar, yani Mudare, axadun ma arkin, ilaa hadduu arkaba axabba axadkahu Mudar wuu jeclaanaa. Wa min xikamihi, Mudar xikmooyinkiisu waxaa ka mid ah xikamto almaahuurati la soo guuriyey: khayrul khayri, khayrkan ugu kheyr ka badan, acajaluhu, khayrka kan ugu degdegidda badan waa saasuu yiri. Fa acmiluu, idinka xambaara, anfusakum, anfustiina, calaa makruuhiha, anfusta waxyaalaha ayaday nacayso ku xambaaroy. Wasrifuuhaa, nafta, can hawaahaa, rabaashaheeda xaggiina ka leexiya, fii maa ay ladii ladiigii dhexdiisa ka leexiya, afsada maagahaa nafta fasahaadina iyo walfasaadi, hagaaga iyo fasaadka beenkiisu ma ahaanin ilaa sabru fawaaqin le ahaaday buu yidhi. Hasha fistinkeeda mooyaane. Walfawaaqu ilaa sabru fuwaaqin waa. Walfuwaaqu maa waa bayna alxalbatayni, labada lisid beenkuuda ahaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi macnaha Mudar asigana aad buu u qurxoonaa sida Nazaar oo kale. Mudar qof ma arkaayo buu yidhi, hadduu arkaba wuu jeclaanaya Mudar, buu iska jeclaanaya. Dadka dad noocaasa ka mid ah oo durbadii markaad aragtaba waadba la dhacaysaa, waadba iska jeclaanaysaaba. Ilaaha u dhaliya calaashaan ya Ilaaha u dhaliyiyo nuurkaas iyo haybadaas Ilaahaba siiyey subxaanahu wa tacaala. Nin ha ahaada, naag ha ahaato, durbadii markaad la kulanto iska aragto mandarkiisa, markaad eegto waaba iska jeclaanaysaaba. Dadka dad noocaasa ka mid ah. Dayib, xikamta Mudar oo xaggii laga soo guuriyey waxaa ka mid ah hadalladiisu: kheerkan ugu kheer ka badan buu yidhi kiisa la dedejinayo. Waa hadalkan hala fahmo, macnaha kheerka kan ugu kheer ka badan kiisa la dedejinayo waayuu yidhi. Macnuhu waxaad damacday qof inaad adiga sadaqa siiso, saacido, wax buuran oo ballaaran ma haysid ama waad haysaaba, macnaha ha dhihin waxaan way yar yihiino inay intaas gaaraan ay ku fiicneedo, haa intaan wadhaynaysaano markii xoogaha kubcaan aad siin doonta, ha dhihin. Waxaad xaaladaas hayso iska sii. Khayrul khayri acjaluhu, saas waa ya. Qofaad doontay inaad adiga hadiyad siiso, ha dibdhigin, Durbadiiba ma niyeystay, haa, ku wareeji, ha badnaato ha yaraato. Ya waxaan waa yar yihiin, habasad ugu hayso wixii yaraa meesha ka baxay, wixii yaraa aaba meesha ka baxaayo, meelay kaa mareenba maba garanaysidba, waad shalaynaysaa marka. War wixii yaraa inaad iska seeb iyo fiicneedba waad badinaysaa uhaa, wixii meelay ka baxay maba garanaayo aad bir haddana dhehaysaa. Wahaakada nooc u doonaa ka ahaada. Marka wuxuu yidhi Mudar, idinka naftiina waxaad ku xambaartaan waxyaalaha nafta ay kahato, hagaageeda markaasna ka dhalanayo. Waxaa la yidhaahdaa fii khilaafi nafsi salaaxuhaa aa la yidhaahdaa. Nafsadda oo la khilaafo saasubu hagaageedu uu ku jiraa, waxa iyadoo doonaysay doorbidayso oo lagu khilaafo, saasuu markaasna uu ku jiraa maslaxadeeda la yidhi. Idinka nafsadda leexiya waxyaalaha iyada iska rarabaanayso xaggii ka leexiya buu yidhi. Nafta waxay rabto qofka hadduu iska raacraaco, ninkaasi waa nin halaagsamay oo lumay, ugu dambeyntiina meel fiican geymayso, naar bay geynaysaa. Waa nafsadaada say iska doondoontaa dad raacraacdo, macadallaahi meel fiican kuma geynaysa. Waa ugu dambeyntii ya four five waxay kaaridaysaa jahanamay kaaridaysaa, waa ay kaaridaysaa. Marka waxay ayad doonayso waaba laga celiyaa. Ya wadaad culammada salafka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, oo nin aad jihaadka u jeclaa, Ilaahay dartiisa ku jihaad, wuxuu yidhi: aniga waan isdiyaariyey buu yidhi, jihaad inaan aado ya aan isku diyaariyey buu yidhi. Jihaad oo la aado oo gaalada lala jihaadane waa arrin sharci oo mamduux waa. Dayib, markaan diyaargaroowuu yidhi inaan aniga faraskayga raaco, dood yacni seefteeda aan qaato, hubkay aan qaato, markaan doonay waxaan arkay buu yidhi nafsadeedoo jihaadka ba kahanaysaba, maba rabtaba. Ya ha yacni markaas waxaan dhahay buu yidhi, war nafta maxay doonaysaa, maxay u diidaysaa jihaadka? Ya oo macnaha inay iskala tahay aan dareemay yidhi. Naftu maxay waxay ida doorbidaysaa laga reebay mugta. Ya markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, kadabta yaa caduwat caduwallah, beenad sheegtayaan dhahay buu yidhi, waa dhaqaji, waan baxay buu yidhi. Ilaa nafsada jihaadkay doorbidaysaa inay aaday rabtaa, way jeclaanaysaa. Qaacidadana maxay ahayd? Naftu waxay jeceshahay marba sax maa in lagu raaco. Haddan iyada waxay rabtaa ay ugu hogaaminaysaa jihaadkii inaan aado, inay karabtay rabtaa mugta. Ya oo is yidhaahdo, waryaahe, nafta waxay doonayso ya in lagu raacin saasaa maslaxada ku jirtaa la yire. Hadda soo iyada ma jecel jihaadka inay yidhaahdaa war iska fadhiiso inay tiraahday rabtaa. Ya ha ku raacin nafsadda, nafta lama raaraace, inay dhisay rabtaa. Markaasaa waan ku fahmay uu yiri. Markaan ya naga tagan dhahay buu yidhi, waan dhaqaji, waan baxay uu yiri, waan baxay uu yiri. Marka xikmooyinka iyo tawaariikhda markaad adiga dhaalacato, aad adiga akriso, macno ballaaran oo ballaaran ayaad markaasina diinta xaggeeda ka fahmaysaa, wa aad ka fahmaysaa wa. Ayib, marka fii khilaafi nafsi salaaxuha taa baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi Mudar, nafta ka yani ka leexiya waxay ayada jecesha ya fiima afsadaha, waxa iyada fasahaadinaayo. Macnaha wuxuu yidhi fasaadka iyo hagaagu beenkooda ma ahaanin ilaa hasha fis tinkeeda mooyaane. Macnaha fuwaaqa waxaa la yidhaahdaa labada lisid beenkooda ayaa la yidhaahdaa. Neefkan markaad listo, lisidan koowaad inta lisid labaad aan la gaarin, labadaas lisan beenkooda waxaasaa loola jeedaa, macnaa fuwaaqa loola jeedaa. Wa Mudaru, Mudar awalu man waa xadda heesay manka lil ibili giila u heesay. Wa kaana Mudar wuxuu ahaa min axsani innaasi, dadka kan ugu wanaaga badan ayuu ahaa sawtan xagga codka. Wa kaana Ilyaasu, Ilyaas wuxuu ahaa waa ajdaadii nabiga uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Filcarabi, carabta dhexdeeda wuxuu ku ahaa mithla Luqmaanilxakiimi, Luqmaankii xikmado badnaa. Waxa weeyaan masalkiisa ayuu carabta dhexdooda ku ahaa. Aad buu u xikmad badnaa Luqmaan. Fii qowmihi, Luqmaan qoomkiisa dhexdooda xaal uu ahaa, aad bay u jeclaayeen. Wa min xikamihi, Ilyaas xikamtiisu waxaa ka mid ah oo hadalladiisa laga soo guriy, macnaha wuxuu dhihi jiray: man qofkii yasrac, haa, beerto manka khayran kheyr qofkii beerto, yaxsud mankaasi wuxuu shafanaa khibdatan, wax la majarsadoo la jeclaado ayuu shafanaya. Waman qofkii yasrac manka sharan shar beerto, yaxsudu manka nadaamatan, shalaay ayuu shafanayaa buu dhihi jiray. Macnaha ninkii wax kheyr iyo wanaag ninkii markaasine samaysto, ugu dambeynta marka wuxuu shafanayaa wax la majarsuu shafanaya ya oo qof walba ay jeclaan dee asaga berigiis hore kheyr beeraday. Ninkii marka shar beerto oo shar leh markaasina samaysto, ugu dambeynta wuxuu shafanayaa nadaamo iyo shalaay iyo qoomamo ayuu shafanayaa. Hay, wa ama Fihru, Fihri ninka la yidhahdo ajdaadana uu ka mid ahaa, fa ilayh, Fihri xaggiisa ayuu ahaaday ijmaacu Qurayshin, Quraysh kulankooda, iyo wamaa ladii kaana maaga fawqa Fihrin ahaa, falaa yuqaalu lahu maagaasi Qurayshun, Quraysh, Qurayshiyun dhe, Qurayshi looma dhahaa, bal yuqaalu lahu maaga Kinaaniyun aa la dhahaa. Wasmuhu Fihri, magaciisa Qurayshun, Quraysh waa Qurayshka la sheegayuba waa Fihriga kan naftirkiisa wa. Wa kaana Fihrun, Fihri wuxuu ahaa kariiman, mid suuban ayuu ahaa. Yufatishu Fihri wuxuu barbaari jiray calaa xaajatilmuxtaaji, midka dhib qaba xaajadiisuu baarbaari jiray. Hadduu ogaado, fayasuddu Fihri haa xaajada bimaalihi, maalkiisuuna ku daboolaya. Wa huwa Fihri aljaddu awowa, jadkaasoo asaadisu ee lixaad, jadkoo liabi Cubaydata, Abi Cubayda u sugnaaday, Abi Cubaydaho ibn Aljaraaxi waa. Macnaha Fihri wuxuu ahaa buu yiri ninka Fihri la yidhaahda dheh ayaa waxaa u ahaa Quraysh kulankooda, halkaas ku kulantaa. Wixii Fihri korkiisa ahaaday waxaa la dhahaa Qurashiyun baa la dhahaa. Yacni wixii Fihri ka koreeyo dheh la dhihi maayo Qurayshi, la dhihi maayo, bal yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa, aa la dhahaya Kinaaniyun baa la dhahaa. Waa tii cabirka u ah wamaa fawqahu kinaaniyun, waa tii ahayd kamaa janaxa ilayhi lkasiiru wartallah, waa tii ahayd. Marka Fihri magaciisa waaba Quraysh, Qurayshkaba Fihrigan waa. Marka Fihri wuxuu ahaa nin suuban, wanaagsan, qiimogal ah oo naxariis badan. Wuxuu baarbaari jiray ninka iska dhibaatoon, xaajadiisuu baarbaari jiray. Hadduu ogaadana xaajadaasi waa daboolaya, maalkiisuna ku daboolaya, wax buu siinaya micno. Waana awowihii lahaad oo Abi Cubayda Caamir bnu Cabdillaahi ibn Aljaraax awowihiisa u sugnaaday waa Kacbun dheh. Marka Kacb waa ajdaad inagu ka mid yahay isagana. Wa huwa Kacb aljaddu awowa, jadkaasoo athaaminu ee sideedaad, jadku licumar, Cumar u sugnaaday, Cumarka oo ibn Alkhadaabi radi allahu can. Kaana Kacab wuxuu ahaa Yajmacu mid kulminaayo ayuu ahaa qowmahu kulminaayo yowma alcaruuba, ey yowma araxmati, raxmadda maalinkeeda kulminaayo. Wa huwa yowmu araxma, yowmuljumcati, jumcada maalinkeedii waa. Fayacidu Kacab hum qoomka ayuu wacdinaa, wayudakiru Kacab hum qoomka bimabcathi nabiyi uuna xasuusinayay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka soo saaridiis. Wayunabihu Kacab hum qoomka ayuu u qabraa biannahu uu u qabraayay nabiga min waladihi Kacab caruurtiisa xaggii inuu ka ahaa. Wayaamuru Kacab hum qoomka biitibaacihi, nabiga la raacidiisuuna amraya. Haddane wuxuu yidhi Kacab waa awowyihii sideedaad oo Cumar Ibnu Alkhadaab u sugnaa. Marka Kacab wuxuu ahaa mid kulminayo qoomkiisa yowm alcaruba, yowm araxma ayuu kulminaa, waana iyo maalinta jimcada. Jimcada maalinkeeda Carabta xilligaas waxay dhihi jireen yowm alcaruba ay dhihi jireen. Markaasaa waa wacyigelin jiray, wuxuuna xasuusin jiray nabiga soo saaridiisa, wuuna qabri jiray qoomka nabiga inuuna ka mid yahay Kacabka asaga caruurtiis. Qomka marka wuxuu amraayay inay nabiga haddii Ilaahay uu soo saaro subxaanahu wa tacaala inay raacaan, ay rumeeyaan. Waa nabiga dhalashadiisa ka hor baa laga hadlaya. Muratu Mura wa huwa Mura aljaddu awow waaye, jadku asaadisu ee lixaad, jadku lirasuulillaahi u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Waljaddu awowa jadku asaadisu ee lixaad aydan jadku liabi Bakrin Sidiiq u sugnaaday radi allahu canh. Wa fii Murata, Mura dhexdii aydan yajtamicu nasabulimaam Maalik, Imaam Maalik nasabkiisa binasabi rasuuli uu kula kulma sala allahu calayhi wasalam. Macnaha Mura waa awowaha lixaad oo rasuulkanaga u sugnaaday calayhi salaam, waa awowaha haddana lixaad sidoo kale oo Abibakar u sugnaa. Macnaha Abibakar iyo nabiga Murato ay ku wada kulmayaan markii soo abtirsadaan. Muraha marka naqashe waa alimaam Maalik nasabkiisa iyo nasabka rasuulka ay ku wada kulmayaan haddane saddex fiir waa nabiga, Abibakar Sidiiq, alimaam Malik, muray ku wada kulmayaan nasabkooda markii soo abtirsadaan. Kilaabun Kilaab ismuhu Kilaab magaciisa Xakiimun waa. Wa qiila waxaa leeyihi Curwatu waa. Wa luqiba Kilaab bikilaabina loogu naaneesay liannahu Kilaab kaana Kilaab wuxuu ahaa yughiru mid badinaya Kilaab asayda uqaarashada bilkilaabi eeyaha lagu uqaarsado. Wa huwa Kilaab aljaddu awowu weeyaan, jadkoo athaalisu ee saddexaad, jadkoo liAaminata Aamino u sugnaa ummihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hooyadiisa. Fa huwa Kilaab multaqaa nasabi abiih, nabiga aabihiisa nasabkiisa makaano kulmidiisii waa binasabi ummihi, nabiga hooyadiisa nasabkeedna uu kula kulmaayo. Waqiila waxaa layidhi inahu Kilaab awalu man waaye mankoo samaa manka al ashhura bilaha magacaabay ashhurto alcarabiya, ashhurto al mustacmala ta ee la isticmaalo iska kordhigle ila alaan haddii laga soo gaaray buu yiri. Macnaha Kilaab magaciisu waxaa la yidhaahdaa Xakiim baa la yidhaahdaa. Khil wuxuu dhahaa Xakiim ma ahee, Curwo weeyaan, saasuu dhahaya Kilaab. Marka Kilaab baa looga naaneeso, macnaha asagaa wuxuu aad u badan jiray uqaarashada oo eeyaha lagu uqaarsado ayuu markaasna aad u badan jiray. Dhinac kale waa awowihii saddexaad oo nabiga hooyadiisa u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Kilaab Ayaa waxay ku wada kulmaayaan nabiga iyo aabbihiisa abtirkoodu halkaas ku wada kulmaayaan, xaggay isiga soo dhacayaan macnaha. Qiil wuxuu dhacaa Kilaab waa ninkii ugu horeeyey magacaabay bilaha oo carabiyada ah oo la isticmaalo hadda. Ya ninkii ugu horeeyey u ahaa baa la yidhahdaa. Qusayun, Qusay wulida, Qusay waa la dhalay xawaaley sana 400 min almiilaad, sanadkii 400aad ee miilaadigaa la dhalay. Ismuhu Qusay, magaciisa Zaydun waa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, lahu Qusay Mujamicun aa la yidhaahdaa. Wa bihi Qusay qabidiisa jamaca Allaahu, Ilaahay uu ku kulmay, alqabaa'ila, qabaa'ishaasoo min Qurayshin ka ahaa, fii Makkata, Mako dhexdeeda ayuu Ilaahay ku kulmiyey, bacda tafaruqiha, qabaa'isha kala tageeda bacdigii. Fa anzala Qusayhum qabaa'isha abdaxa Maka, banaankii Maka ayuu dejiyey. Wa kaana bacduhum, qabaa'isha qaarkoodna, fi shicaabi, togoga dhexdiisa ayuu dejiyey, yani ayuu ahaa, wa ru'uusi aljibaali, iyo buuraha madaxyaashooda ayay ahaayeen, jibaashoo bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ahaa. Faqasama Qusay manaasilahum, qabaa'isha manaasishooda ayuu kala qaybiyey. Fasumiya Qusay Mujamican ayaa lagu magacaabay. Wa haadaa camalkan Qusay camalun waa camalkoo jaliilun oo weyn, wa fadlun waa fadli waa cadiimun oo weyn. Laa yatimu, camalka mataa noqonayo, ilaa calaa yadi dawi nufuusi, nufuusta kuwa saaxiibka gacantooda korkiisa mooyaan, nufuustaasoo al aabiyati, xumaanta diiday, walhimami, kuwa himamtu saaxiibka ah mooyaan, himamtu alcaaliyati ee sarays. Wa Qusayun, Qusaya, awalu man waa manko awqada, manka naaran dib horiyey, almusdalifata, Musdalifada ka horiyey. Wa kaanat, naartaasi waxay ahayd, tuuqadu mid la horinaayo ayay ahayd, xataa yaraahaa naarta man si uu arko mankoo dafaca ka soo shubmaayo min Carafata, Carafa xaggeeda ka soo shubmaayo. Wa huwa Qusaya awalu man waa mankoo jadada, manka binaa kacbada, Kacbaha dhismaheeda cusboonaysiiyey, mankoo min Qurayshin ka ahaa, bacda Ibraahiima calayhi asalaam, Nabiyullahi Ibraahim bacdigii. Wa qiila, waxaa la yidhi, innamaa, wax kale ma aha, luqiba Qusayi, Qusayin ayaa loogu naaneysay, liannahu Qusay ubucida can ahli, ahalkiisa laga fogeeyey, iyo wa wadanihi, waddankiisa laga fogeeyey, maca ummihi, hooyadiis miciyaana la fogeeyey, bacda wafaati abiihi Qusaya, aabihiisa dhimashadiisa bacdigii. Fa inahaa ummada tasawajad, ummada Rabiicata bna Xaraam ninka la yidhaahda ayay guursatay. Faraxala Rabiico bihaa ummadii ila Shaamiyun ula guuray. Waa wuxuu yidhi Qusay waxaa la dhalay buu yidhi sanadka 400 oo miilaadiga dhalashada Nabiyullaahi Ciisa xawaasheediyaa la dhalay, macnaa gaararkeeda. Magaciisanu waa Zayd sida raajixa ah. Waxaa kalaa la yidhaahdaa magaciisa waa Mujamic. Marka Qusay qabidiisow Ilaahay qabaa'isha Qureysheed uu ku jamciyey oo magaalada marka dhexdiisu Ilaahay ku jamciyey. Ilan beri way kala yaalyaaleen qabaaisha, markay kala tag tageen kadib way kala tageen. Marka Qusay qabaa'isha Maka banaankeeda ayuu dejiyey berigii hore. Markii dambaysana dhul buu u jarjarayo gudaha magaalada markuu soo dejiyeyba, sida ay faa'iideynayaan kutub siyar qaarkood. Marka qabaa'isha qaarkooda waxay iska ahaayeen togaga dhexdiisa ay iska ahaayeen iyo buuraha magacyaashooda. Wa kaana bacduhum bacd alqabaa'il fi shicaabi iyo wa ru'uusi ljibaali ayay ahaayeen bimakata, fii Makayna sidaa ku ahaayeen.
Qusay marka guryahooda iyo dhulalkooda u qaybiyey, markaasaa magaalada marka buu soo geliyey. Bacdada berigeeda hor banaanka bax ay deganaayeen, sida awgiya waxaa loogu magacaabay mujamican ayaa loogu magacaabay, Kulmiye waay mugta. Camalka marka Qusay uu sameeyey waa camal weyn, waa fadli aada u weynaansho badan. Camalka noocan mataa noqonaayo ilaa kuwa nufuusta u saaxiibka gacantooda ku taab noqonaya, nufuusta biyada oo xumaanta diiday iyo kuwa himamta caaliyada u sugnaaday. Marka Qusay waa qofkii ugu horeeyey horiyey meesha Musdalifa la yidhaahdo dab weyn ka horiyey. Maxaa dhacay? Waa lagu iftiinsanayaa, xujayda ku iftiinsanayaano nalal iyo xilligaasi ma jirin, waa ma jirin, waa lagu iftiinsanayaanba. Si marka naartaas marka mid la horina ayay ahayd, si u arka macnaha ninka ka soo dhaadhacayo Carafa xaggiida ka soo dhaadhacayo jidka ku iftiinsana waa habeene mug. Qusay marka wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey Kacbada dhismaheeda cusboonaysiiyey oo Qurayshna ka mid ah. Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil waa isla jireene bacdigood. Nabiyullahi Ibraahim injineer buu ahaa, haye, Kacbadii u dhisaa. Nabi Ismaaciilnane shaqaalo u ahaayo, bulukeetigii iyo dhagaxa iyo shamintadiiyo uu u dhidhiibayay macnaha. Marka bacda Ibraahim iyo waa Ismaaciil waa isla jireen macna, saasa dhehaysaa kala mareebis. Waxaa la yidhi marka Qusayi Qusaya looga naaneysay. Maxaa dhacay? Asaga waa la fogeeyeyo ahalkiisii iyo qoonkiisii iyo waddankiisii laga fogeeyey. Aabihiisa markuu geeriyooday bacdigii ba arrintaan ayadu ay ahayd macnaha ay ahayd. Dayib, hooyadiisi micnuhu waxay guursatay Rabiica ninka la yidhaahdo Ibnu Xaraam ayay guursatay. Naag haddii ninka uu ka dhinta meel ma fadhiisanayso mo bedelay raadsanaysaa ninkaas waaba dhinta macsalaam. Xataa ma dhehis mogta. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid ah naagta ninkeeda macnaha markuu dhinto ma dhehayso war ninkii asaga oo adiga jecleed ya oo qiimaha badnaa war waaba guursaday, waa yani uguba dhintaye, iska dhaf bacdigiisa ninkan ha guursana, sidaa iskaga rabunaalays ma dhehaysa mogta. Intii asaga uu ka dhacay sugaysa dhag nimay nikacsanaysaa. Marka bacdama marka Qusay iyo aabihiisa uu dhintay, hooyadiisa marka ninka la yidhaha Rabiic ibnu Xaraam ayay guursatay. Isla marka xilligaas magaalada marka ma joogin ninka Rabiic la yidhaahdo ee ehlu Shaam buu ahaa. Marka islaantiisa iyo cunugeeda yar Qusaye xilligaas ugu yara kuray buu ahaa, waa rabtay waddankiisuu la aaday. Dayib, wa fiihi Qusaye dhexdiisa yaquulu Xudafatu bnu Ghanim uu dhaha: abuukum Qusayun kaana yudcaa mujamican bihi jamaca Allahu alqabaa'ila min Fihrin. Saasuu dhahaya. Beedkan cajiibka ah waxaa iskale ninka la yidhaahdo Xudaafa ibnu Ghanim waxaa iskale, waa beed cajiib ah. Qusayu ku ammaanamo, wuxuu yidhi: abuukum aabihiin hadad Carab tihiin Qusayun weeyaan. Kaana Qusay wuxuu ahaa yudcaa kii la magacaaba ayuu ahaa mujamican Kulmiye lagu magacaaba. Wa bihi Qusayi qabidiisa jamaca Allahu Ilaahay alqabaa'ila uu ku jamciyey, qabaaishaasoo min Fihrin min Qurayshin waay, Fihri Quraysh le bay ka ahaato ya. Wuxuu yidhi aabihiina Qusayi weeya, waa kii mujamic lagu magacaab waaye. Qusay qabidiisa Ilaahay qabaa'ishii Qurasheed uu ku jamciyey macnaa, saasuu yiri soo Qusay amaanaya waa. Wa kaana ilaa Qusayin fi ljaahiliyati waxaa u ahaa ijaabat lbeyti, beytka maamulkiisa ah u ahayd, wa siqaayat lxaaji, xaaji waraabintiisa ah u ahayd, wa idcaamuhu ah u ahaa xaajiya quudintiis, dhacamkaasoo almusamaa birifaadati martiqaadad lagu magacaabo ah. Wanadwatu ah u ahayd, wahiya nadwada ashuura shuurowa. Laa yatimu amrun mataan noqoninin ilaa fii beyti, beyti Qusay, Qusay gurigiisa dhexdiisa mooyaan. Walaa yucqadu caqdu nikaaxa, nikaax caqadkiisa lama caqidaynin ilaa fii daarihi, daari Qusay, Qusay daartiisa dhexdeeda mooyaan. Walaa yucqatu liwaau xarbin, dagaal calankiisa lama xeraynin ilaa biha ay ilaa fiihaa ay fii daarihi, daari Qusay, Qusay daartiisa dhexdeeda mooyaan. Fa kaana beytu Qusay wuxuu ahaa cibaaratan mid ka dhigan Can naadin gole xaggiisa ka dhigan. Naadi waa lil carabi, carab u sugnaaday. Bal huwa beytka bal malja'uhum ayuu ahaa Quraysh makaan magangalkooda min jamiici mushkilaat, mushkilaadda dhammaantooda, arrimaha xaggiisa looga magan galo. Sawaan waxaa siman kaanat haadihi lmushkilaat, mushkilaadatanna qowmiyatan ahaataa am shaksiyatan ahaataa, la mid bay aheed. Waa inuhu Qusayi jaahiliga waxa uu ahaa beedka Ilaahay maamulkiisa u ahaa xaajiya oo la waraabiya u aheed. Xaajiga waa la waraabin jiray cabitaan timir oo markaasina si fiican loo sameeyey, aadaro lagu samayn jiray, iyo xaajiya dhacamsiintiis waxaa lagu magacaabi jiray martiqaade. Marka qarashkane asaga ma dhiibi jirinoo Quraysh ayaa iska aroorin jirtay, akoonkiisa ay si daarigta ugu soo dhicaysa. Taasaa markaas laga sameynaa ee waxuu jeebkiisa ka dhiibaya ma aha. Iyo shuuro ayaa u ahayd, shuurada annadwa shuuro ayaa u ahayd. Marka amar ma taab noqon jirin ilaa Qusayi gurigiisa dhexdiisa mooyaane. Nikaax gabar carbeed ama Quraysh u dhalatay lama nikaaxin jirin ilaa Qusayi daartiisa lagu nikaaxi jiray. Daartiis nadwa la yidhaah. Calan dagaal ma loo xiri jirin ilaa daarta Qusayi unbaa lagu xiraa. Marka Qusayi gurigiisa wuxuuba ahaa midba ka dhiganba gole. Golaha meesha mujtamaca lagu wada kulmo ayaa gole la yidhaahdaa. Marka gole oo carabta u sugnaaday ayuu markaasin ahaaba. Bal huwa malaja'uhum, carabta meel makaanu gal u ah, magangal ayuuba u ahaaba oo fi jamiici lmushkilaat, arrimaha dhammaantooda dhexdiisa ahaa. Waxaa siman mushkilaadaasi qoomiyad mid u dhexaysa ha ahaato ama shaksi mid u dhexaysa ha ahaato, meeshaa lagu kala xalin jiray waa. Wa kaana ilaa Qusayin fi ljaahilati xijaabatu lbeyti aw aheed, wa siqaayat lxaaji aw aheed, wa idcaamuhu aw aha, wanadwatu aw aheed. Saasuu yidhi. Waa armada asigaa maamulaya. Marka ninka Qusayi la yidhaahdo waa ya asigaa maamulaya waa. Walamaa xadarathu alwafaatu nahaa bayt nahaa baniihi can alqamri. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.